Cidlada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelaynaa, walla naari ka inkaari ma ka maarmiye mama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janaalka, waa janaalkiina meel walba adduunka aad ka joogtaan. Inta cusub oo walaale ahna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad subscribe noo saartaan. Maanta mowduuca aan ka hadlayno insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa haddee iskaabulada intay u dambeysay, maxaa cusub. Runtii waxyaalaha oo social mediaha ka dhacayo ama kusoo kordhay waxaa ka mid ah oo runtii aad iyo aad yani looga argagaxo. Saakay aan hurdada ka soo toosay, waxaa laga yaabaa videogan inuu ku jiro waqti hore, laakiin markaa saakay saan aan soo toosay oo videoga aan liisoo share gareeyey aan arkay, runtii waxaan malaysan waaye videogan ma xaqiiqa mise wax kalaa meesha ku jiro. Runtii waxyaalaha oo cajiibka eh waxay noqotay markaan maqlay in maantay mehir iyo yacni wax u dhow dhagahaaga ma maqli doonaan. Meher waa shayga ugu fiican oo qof uu maqlo, laakiin meherkaas muxuu noqday, maxaana yacni u noqday in lagu heshiiyo? Runtii waxay cajibiyey wax kale ma ahan. Horta xalqada meherka waxaa fadhiya runtii dad odayaal aad u badan. Lama yaabani yacni dadka fadhiyo, laakiin waxaan la yaabanahay se arrintaas u dhacday, intaas oo dad oo odayaal oo mas'uul ah ayadoo meesha ay fadhiyaan inay dhacdo meher intaan la eg. Meherka muxuu yahay? Su'aasha taas waay. Meherka muxuu yahay? Meherka gabadha la mehersanayo waa un gabar hablaheena ee Soomaaliyeed, waa gabar kolley akhlaaqiyan iyo sharaf iyo wanaag u sugnaatay, laakiin macquul ma yahay meherkaas inuu maanta dhaco? Duruufta iskaabulada ee dhallinyarta Soomaaliyeed meherkaas ma ka bixi karaan? Ma awoodaan inay qiimahaas oo kaleeto ay bixiyaan beri ka maalin? Okay, meherka haba dhacbo, haba la sheegta meherka qiimihiisa, yaa u bareeri doono inuu maanta meherkaas oo kale soo bandhigo iyo ka badan? Ani waxaan filaayay xujooyin badan inuu isku xiraayo, geel, xoolo, yacni waxyaalo macquul ah, laakiin marna aan ma filaynin inuu dhici doono meher intaas la eg. Runtii ma u malaynayo inan Soomaaliyeed oo shaab ah, ifan xataa nin family ama caruur iyo oday ahoo businessman ah, ani ma garanayo qofka awoodi doono lacagtaas intay la eg tahay. Ma kula tahay adiga walaal oo fiirsanayo in nolosha aan ka gaarnay si dhaqso leh, waqti gaaban, in qof walaal ah oo ama arday ah ama mustaqbal doon ah inuu lacagtaas ka bixi karo? Yacni macquul ma tahay? Runtii ila fiirsado, waa kanaa meherka.
Hodan Yuusuf Cumar oo aan ku nikaaxiyey Yaasiin Axmed Maxamed Daqare, maharkeeduna uu yahay 20 kiilo oo dahab ah, 20 kiilo oo dahaba uu yahay maharkaas, nikaaxaas ma ugu aqbashay Yaasiin?
Waa ugu aqbalay Yaasiin 20 kiilo dahab.
Oo annagoo kula nikaaxiyey. Baaraka Allahu fiik.
Arrintan macquul ma tahay adi walaal ah? Ma laga yaabo mustaqbalka hablaha iyo guurka inuu hor istaagi doono $1 milyan meher u dhigmado, 20 kiilo oo dahab ah? Maanta inan Soomaaliyeed ma bixi karaa? Awooddaas ma leeyahay? Iyo kala kici ma la dhihi karaa? Xataa haddii ay noqoto heshiis hoose, imaqashii suuqa ama caalamka ma noqon kartaa? Sheekh wax meherinaya ma dhahay? Walaalayaalow, waxaan bulshada waa wax runtii halis ku ah, ilaa dad waaweyn oo odayaala meesha fadhiyo. Annaga runtii waxyaalahan ka hadlayna waa mustaqbalka dambe. Ma xanibi doonaa guurka? Akiid uu xaniba. Hebla intaas lagu meheriyey, hebelow haddaad awoodin suuqa ka bax.
Runtii waxaa imaan doono arrin ka culeys badan waxaasoo dhan. Runtii aniga waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad mas'uuliyad ugu baahan dadka inay ka fekeraan mustaqbalka. See idinka idina tahay? Waxaan rajeynaa insha Allah inaad commentiga noo soo qortaan. Ma kula tahay macquul in uu dhaco ama dhalinyarta maanta lacag intaas la eg ah? Runtii ani waxyaalaha aan cajiibka ah oo aan la yaabanahay, yacni shock ay ku noqotay 20 kiilo oo dahab ah. Adi ma kula tahay macquul? Runtii discussion aan ka sameyno arrintan, aan ka munaaqashano, waa mustaqbalka shabaabka. Hablaha xataa mustaqbal ay u baahan yihiin sida wiilasha ugu baahan yihiin. Yaa maanta mas'uuliyaddaas runtii qaadi kara intaas la eg? Yaa ka bixi kara mas'uuliyad intaas la eg? Dad kasta oo caalamka jooga waxay isweydiiyaan guurka shabaabka maxaa hortaagan. Waxaa laga munaaqashoonaya ama laga doodi jiray maxaa xal isaan intuu gaari doono mustaqbalka shabaabka. Laakiin maanta waxyaalaha social media la soo dhigaayo, la soo share gareynayo, wuxuu furayaa weji cusub oo sii fogaado guurka iyo mustaqbalka. Please and please, walaalayaalo, meel walba adduunka aad ka joogtaan, aan joojino, aan yarayno xasaradda iyo buuqa waxaa ka dhigaya mustaqbalka. Macquul ma ahan qof Soomaali joogo ama qurbo joogo oo walaal eh inuu awoodo lacag intaas la eg, $1 milyan. Yaa aqbali karo? Gabadha mustaqbal ay u baahan tahay. Haddii carruur dhasho waxay u baahan tahay ka sii badan mas'uuliyad. Carruurta iskoolaad iyo jaamacadii iyo mustaqbalaa loo baahan yahay. Laakiin macquul ma tahay in lacag intaas la eg laga bixiyo meher keliya? Ma ahan gabadha gabar Soomaaliyeed inaysan astaahilin. Gabadheena waa boqorad, sharaf iyo qiimo u sugnaatay, sabar iyo wanaagay soo ay ku nool yihiin. Laakiin arrintaa waxay xanibaysaa mustaqbalka dambe. War ha laga joogo, war ha laga fiirsado. Ma sahlano $1 milyan inuu maanta meherki gaaray. Heer waxaa la gaaraa marka dambe wax kasta oo sumcadda iyo mustaqbalka dhaawacayo in la sameeyo, لأنه hebla loo heblaa sameysay ama hebla loo sameeyey ama inan hebel baa sameeyey ama qabiil hebel inankaas baa reerkaas iyo waxaas Soomaalida ay isticmaalaan. War ka daaya, war waa mustaqbal, ma ahan. Markaan kaftankii waa dhammaaday, waa xaqiiq. Annaga waxaan jecelnahay horumar, waxaan jecelnahay farxad, waxaan jecelnahay guryo badan oo dhismo, laakiin sidaan guri ma ku dhismaayo, sidaan mashaakilka ku badanayo. Waa la yaqaanaa, kullimaa lacagta badato ama dhaqaalaha bato, waxaa badanaya mashaakilka, waxaa badanayo buuqa, waxaa badanayo iscuuryaamiinta. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, arrintan waxay dhibaato keenaysaa noloshii iyo mustaqbalka soo socday. Ani xaqiiq ahaan marna ma filaynin. Waxyaalo badan waa arkay, dhacdo badan, laakiin aan ka dhaafno mustaqbalka cariiriga, aan ka dhaafno waxa na hor istaagi doono. Runtii aabbe kasta wuu rabaa iyo hooyo kasta way rabaan inay farxadda ilmahooda ay maqlaan, laakiin saan ma ahan. Waxaan maqli jiray arooskaas wuxuu ahay $20,000 aa ku baxday, meel kabtaraa la saaray, hotel five star iyo seven star aa la ijaaray, adduunyo intaas la egaa baxday. Adduunyada waxaa ka soo horeysaba $1 milyan. Qofkaas aroos meequu dhigaa marka? Hal ii sheega bal, qofkaas aroos intuu dhigi doonaa, intuu haystaa oo lacag ah? Bas aan ka dhaafnahay marka ciyaarta, aan ka dhaafno mustaqbalka, ciyaarta laga dhaafo. Aniga ahaantii walaaltinimo ahaan markaan u hadlayay, dad badanaa aan runtii la dooday, waa ka munaaqashoonay. Bes waxaan idinkugu soo gunaanudaa hadday macquul tahay iyo sida ugu habboon oo arrintan lagu hor istaagi karo.
Waa inaan hadda ka qoomanaynaa, waa inaan diidnaa insha Allahu tacaala. Arrintan waa arrin guryaheyna dhibaato gaarsiinaysa, yaana laga aamusin. Owlaadda, mustaqbalka shabaabka Soomaaliyeed ha loo taagnaado. Runtii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan falcelin weyn laga sameyn doono. Arrin cusub oo halis e waaye insha Allahu tacaala. Waxaa idiin rajeynaa inaad insha Allahu tacaala ka keentaan dood arrintan oo looga doodayo mustaqbalka suusa u dhaawacmeen. Waxaan idinka codsanaa mar labaad walaalaha nagu cusub channelka inaad noo saartaan subscribe, kuna soo dhawaada channelka. Wax walba oo runtii aad jeceshihiinna hoos commentigan oo lagu soo qoro, nala wadaag insha Allahu tacala, waa horumarinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.